Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Maanta fiidiyogeena wuu ka duwan yahay fiidiyoyeena hore. Sida aad naga codsateen, dadka qaar waxay dhaheen, maxaa la dhahay, sida guriga aa u sharaxtid oo kaleeto noo soo duub. Waxaa rabaa marka inaa idin tuso sida miiska fadhiga i yaala aa u sharaxanayo maantay. Meelaha kaleento dhan waa idiin soo duubi doonaa, guriga qeybihiisa kale, sida fadhiga loo gogloodo, waxaas dhan waa soo wadaa. Laakiin hadda maanta waxaa ila wadaaga sida miiska loo quruxsado oo aa u sharaxan kartid. Fadlan haddaa ka heshid fiidiyogeena, subscribe noo saar, meesha gambaleelkana ku dhufso si fiidiyo kasta oo soo gelino aa u noqotid qofka ugu horeeyo oo daawado. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Hadeertaan miiska sidaana ayaa usoo qurxinay. Aniga marka miiskan aa haysto waxaa waaye laba qeybood waaye. Hadaa rabtid ka yariiska gadaal ayaa ugu celinay, markaas wuxuu kuu noqonaa hal qeyb ayuu noqonaa. Hadaa rabtidna banaanka ayaa usoo bixinay. Marka aniga miisaska markaa sharaxayo waxaa jeclaa hal shay oo weyn oo waxyar qurxoon le inaa saaro. Haddii dadka qaar waxay jecel yihiin inay wax badan ay saaraan oo miiska dhan oo buuxsamo ay jecel yihiin.
Laakiin ani ahaan yacni sidaan ayaan jeclahay inaan miiska hal shay saaro. Markaas ayuu wuxuu kusoo baxaa miiska wuxuu yahay, markaas ayuu soo baxaa. Sidaas ayaa markaa u quruxsadaa. Qeybta dambane ee maxaa la dhahay, waxaan yarkaa ayaa kusoo qurxiyey. Marka haddaa rabtidne waa gadaal ayaa u celinaysaa, halka kan weyn bes oo ayaad sharaxan kartaa. Markaa rabtidna labadooda ayaad banaanka usoo bixinaysaa, markaas ayaad isku sidaad rabta aad u sharaxan kartaa. Ogeena intaanu maanta ku egyahay. Haddaa ka heshay, like-tii iyo subscribe-ta hanaga iloobin. Next video meeshaa rabtiin inaan idinsin la wadaagno waad noo soo sheegin kartaa, qeybaha hoose ayaad nagu soo qori kartiin. Waa mahadsantihiin daawashadiina.